Dukaankayga waa kanaa, waa kanaa harqaankayga ujeedaa, maqaskayga, alaabteydii aan ku shaqaysanaya waa gubatay. Haddii Ilaahay wax ka khayr badan noogu bedelo, waxaa sheegna ma naqaane.
Waxaan meel ku ognahay male annaka, waxaan kuri masiibada Ilaahay ogayn, waxaan annaka ognahay male.
Dad xalay halkan ka hoyday iyagoo hanti leh ayaa iyadoo xilli aroor hore ay tahay oo ay soo jarmaadeen saaka waxay hor taagan yihiin goobahoodii ganacsi iyo hantidii u tiilay oo dhammaantood wada basbeelay. Waase qadar alleh oo qasab ay tahay in lagu qanco. Dab ilaa iyo hadda aan la xaqiijin waxa uu ka bilowday ayaa xalay xilli fiidkii ah oo dadka badankii ay hurdo isku wada diyaariyeen wada qabsaday qayb ka mid a suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan waddada harqaanka dahabka, maacuunta, malabka iyo qaybo kale. Gurmad aan kala joogsi lahayn oo intiisa ugu badan ay samaynayeen shaqaalaha gaadiidka debdemiska iyo boqolaal shacab ah oo qaarkood ahaayeen ganacsatadii suuqa ayaa dhowr saacadood kadib lagu guulaystay ugu dambayn in la demiyo. Dabka waa la demiyey, balse halkan waxaa ka muuqanaya saamaynta iyo baaxadda khasaaraha dabkii xalay. Dhismayaasha uu dabku qabsaday ayaysan jirin wax hanti ah oo ilaa iyo hadda laga badbaadiyey maadaama dabku uu wada gaaray. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed, oo tan iyo xalay joogay goobta dabka ayaan saaka la kulmay.
Walaa kolba musiibada dhacdo waa u wada jeednaa, adinkana indhihiin aad ugu jeediin. Xala waqtiga uu bilowday ilaa haddana waa taagannahay. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa hadda in oo intiisii badneed aan ka guulaysannay, welina shaqada ay noo socoto insha Allahu tacala. Waxaana rajeeynaa inta dhiman inaan dhammaystirna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wallahi dadku kala noocay sheegayaan, laakiin annagu weli inta baari samayna ma xaqiijin. Dadku hadallo kala noocay sheegayaan, laakiin kolba marka xaqiiqdiisa aan gaarno ayaan cadday doonaa insha Allahu tacaala. Waa intaad u jeediin hadda, waa intaad u jeediin, intaan hadda hortiina ka muuqato waaye.
Inta badan dadka ganacsigooda dabku uu saameeyey oo xalay xilli hore halkan yimid ayaa ilaa iyo saaka jooga. Qaarkood oo aan la kulmay ayaan weydiiyey dabka sida uu u saameeyey.
Dukaanaan ku lahayn kaa oo dharka, marka wuxuu galay intii wixii Ilaahay ugu talagalow maray, hal xaba kama lagama qaadin. Waa kaa xaafadaan jooga 5 saac habeenimaa la isoo sheegay. Laynka shubka way bannaayay, dhowr iyo toban dukaan waay, kuwa jiingadaha soo jeedka safkan waxaa ku jira dukaamo badan. Marka wax dhinacaasba wax xabo wax kaga laga qaaday ma jirto.
Suuqa waa ujeedaan, waa joogtaan, dhibaato weyn baa ka dhacday. Ilaa xal 4 saac ilaa hadda waan dhex taagannahay. Ummad muslimiin oo Soomaaliyeed ku hanti beeshay. Waad arkaysaan waxa gaaray iyo dhibka iyo burburka iyo khasaaraha. Marka waa wax Ilaahay qadaray, wax hadda annaga wax ka qaban karna ma aha.
Waxaan meel ku ognahay male annaka, waxaan kuri masiibada Ilaahay ogayn, waxaan annaka ognahay male. Alxamdulilah, shukru Ilaahay. Annagu waxaan wacyigeliska waxaa lagu yahay in Ilaahay ku mahadino oo ummaddana ay sabarto oo iimaanka Ilaahay nagu sugo. Alxamdulilah, shukri aan leenahay, wax kaloo samayna male.
Waa gartay hooyo, halkan maxaa ku gedi jirta adiga?
Aniga inta carwadan waa ganacsida wiil oo aniga eedu ahaa iskale, oo hadda xali wax waa laga dhacay, waxa yarna waa ka baxsanay oo hadda meelahaasaan geysanay. Hadda meel noogu maqan yihiin, anigana gaari gacana ku gaday. Inta gaari gacanka hataa waa laga baxbaxsaday, wax yarna waa loogu qaadan, meelahaas oo jiraa saanteeda.
Haa wallaahi ganacsatada harqaanleyda ka mid aheen. Dabka wuxuu u socday si xawli ah, waa kuwaana hadda guryaheennii way gubteen, wax ka badbaadayna ma jiraan. Dabka ilaa iyo wuxuu qabsaday eeriyadaas ilaa iyo gadaal ilaa iyo dhinacaas, wax ka badbaaday malaha. Intaana dhan aa ujeedid guryihii siday ugu jireen, alaabta ku jirtay waa ku gubatay, wax ka badbaaday malaha.
Maxamed Iidle, Universal TV, suuqa Bakaaraha, Muqdisho.